Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska naga socda, halkani waa Hadhwanaag News oo mar walba aad naga daawataan shaashadaan bogga internet ku leenahay uu yahay hadhwanaagnews.com. Sidoo kalena waxaa si toosa nooga dhegeystaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeedaba mawjada uu dherarkeedu yahay 1.101.3 FM Toronto iyo nawaaxigeedaba. Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha badan iyo dhegaystayaasheedaba, waxaanu maanta nasiib u helnay inaanu la kulanno Daahir Axmed Faarax oo isagu ah hogaamiyaha ugu adag mucaaridka dalka Jabuuti ee MRD, uguna taariikhda weyn leh. Waxaan jeclahay marka hore, Daahir, inaan kugu soo dhoweeyo website-ka Hadhwanaag News iyo idaacadda 1.103 ee magaalada Toronto laga dhegeysto. Kusoo dhawo.
Waad mahadsantihiin walaal Hadhwanaag News, waanan dhowah.
Waa hagaag. Daawadayaasheeda sida tooska nagu dhegeysto, waxaan gudageli doonaa waraysi aan haatan aan la yeelan doono Daahir Axmed Farax. Daahir, socdaal dheer ayaa aad ku timid dalkan Canada, adiga oo wadamo badanna soo maray, gaar ahaan dalka Maraykanka soo maray. Socdaalkaagaas muxuu daarnaa?
Waa run, socdaal baan ku imid qaaradani Amerikada Waqooyi. Waxaan ka bilaabay dalka Maraykanka, siiba magaalada Washington. Waxaan u dhaafay kadib gobolka Maine oon ka imid haatan. Imankan waxaan ku suganaysaa aad ka dhawaajisayba Canada, siiba caasimadda Canada, Ottawa. Socdaalkaygaasi wuxuu la xidhiidhay halgankaan ugu jirno isbeddelka dimuqraadiyeed dalkayga Jabuuti, dalka oo in dimuqraadi ka jirin tan iyo markaan calanka qaadanay 1977-kii, dalka Jabuuti oo xusbi quri ka taliyo. Taabaa sababtay dictatoriyadda amba kelitarinta ayaa sababtay in dad badan oo reer Jabuuti ay dalkii kasoo qaxaan, usoo qaxaan Yurub ambaba North America. Kulankaygu kolkaa waxa uu yahay inaan la kulmo dadkayaga xubnaha xusbiga iyo taageerayaasha xusbiga ee ku nool North America, siiba Maraykanka iyo Canada, si aan halganka kaalin door ay uga ciyaaraan. Dabcan awalba way ka ciyaari jireen, laakiin si halkii uga sii wadaan, iskugu warrano, iskugu xoog warrano, arrimahan aanu xoojino. Waxaa kaloo taa raaca madaxda dalalka aan soo maray sida Maraykanka iyo halkan Canada inaan iyagana la kulmo, uga warramo xaaladda Jabuuti, isna weydiino sida ay u garab gali karaan ummadda reer Jabuuti halganka ay ugu jirto isbedelka dalkayaga, isbedelka dimuqraadiyeed.
Waa hagaag. Daahir, adigu waxaad muddo dheer ahayd mucaarid dalka Jabuuti ka jira, gaar ahaana hoggaan u ah xisbiga mucaaridka MRD. Waxaad marar badan aad wadahadal la gasheen dowladda Jabuuti ee uu garwadeen ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Wadahadalladaasna wax midhalis kama iman. Ma markaa miyaana kula ekayn in mucaaridnimadiinu aanay wax midhodhala ka dhalinahayn dalka Jabuuti?
Mid baa runoo, taliska aan ishaynaa waa talis macangaga weeyaan. Heshiis baan la galay 2013-kii bishii 12aad 30-keegii, annagoo ah dalladda mucaaradka. Heshiiska ayaa waxa uu ku ogolaaday talisku inuu furfurnaan dimuqraadiyaed inuu sameeyo, siiba inuu aasaaso guddi doorasho oo qaran oo madax bannaan oo laba geesooda ka kooban mucaarad iyo muxaafad, shakhsi lagu kalsoon yahay inuu hogaaminayo. Guddiga oo la xidhiidha charterka amba axdiga Afrikada ee dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo doorashooyinka oy Jabuuti ama dowladda Jabuuti saxiixday, ansixisayna, taas oo ka mid ah dastuurka dalkayaga. Heshiiska ma uu fulin talisku. Waxa uu fulin waayena waa mid iska fudud weeyaan. Waxa uu ka baqayaa in hadday dhacdo doorasho xor oo xalaalihi uu talada laga qaado, lagu wareejiyo dad kale oo ka mid ah mucaaradka, liannu taliskani waa uu fashilay. Sidaad ogsoontihiinba, Jabuuti waa dad yar baa ku nool, malyuun waan ka yaray dadka ku nool. 80% ayaa saboolnimo ku nool, 40% in ka badanna saboolnimada ta ugu daran ayay ku nool yihiin. Dhaqaalaha dalka waxaa gacanta ku haya madaxweynaha iyo inta yare ku wareegsan amaba caa'iladiisa ayaa gacanta ku haya. Nolol bulsho ma jirto, nolol jaraa'id madax bannaan ma jiro. Jabuuti waxaa ka jira raadiyo qudhaatay, telefisyon qudhaatay iyo jariirad qudhaatay oo Faransiis ku soo baxda. Looma ogola mucaaradku inuu iscabiro, looma ogolo bulshada reedku inay iscabiraan, saandikooyinka amba ururada shaqaalaha looma ogolo inay xuquuqdooda u halgamaan. Wax la ogol yahay iska yar. Kolkaa waxa weeye, annagu halgankayga waan wadnaa. Talisku waxa uu isticmaalayaa awooddii dowladdu isticmaalayaa, waa uu na caburinayaa, na xidhayaa, na dhibayaa, naga ceydhinayaa shaqooyinka iyo camaladayada kale. Laakiin taasi tu naga joojinaysa halgankayga ma halkiibu ka soconayaa. Waanan ogsoonahay do taarikhduna wayna baraysaa in halganku wax maalin qudhaatay ku dhammaado uu ahayn, waqti badan qaato. Intay doonayba ha qaadato, annagu waan wadaynaa ilaa inta uu isbeddel ka suura galaya dalkayaga, lana xaq baan u leenahay.
Waa hagaag. Dad badan oo reer Jabuutiya oo siyaasadda reer Jabuuti aada u falanqeeya ayaa waxay aaminsan yihiin inaanay mucaaridnimo, mucaarid adag aynaan ahayn oo dalka Jabuuti aynaan marna hanan karin. Arrintan maxaad ku beeninaysaa?
Waxaan u malaynayaa taasi waa dhaliil rakhiisa weeyaan. Mucaaradka Jabuuti dee waa adag yahoo imanka haddii aan fikrad kaa siiyo, xusbigaygan MRD 25 sano in ka badan ayuu halgamayaa. Waxa uu intaa u adkaysanayaana de waxaan malaynayaa waa uu adag yahay, adeeg bay muujinaysaa waqtigaa dheer aan halgamayno. Mid baa runa oo ummaddii baa la caburinayaa oo loo taag sheeganayaa, laakiin taasina waxa iska dhammaan doona weeyaan. Ummaddu hadduu mucaaradku hadduu jilicsan yahay, una tayo lahayn, uu talisku ka cabsoonaynin, dee doorasho xor oo xalaala ayuu samayn lahaayoo si dimuqraadiyaed ayuu uga badin lahaa. Waa sheekaduna wayba iska dhammaan lahaydba. Haddii uu taliskii ka baqayo, uu diidayo in doorasho xor oo xalaali dhacdo, inuu fuliyo heshiiskii mucaaradka la galay, waxay ka dhigan tahay taliskaa jilicsan ama mucaaradku ma jilicsano ayay ka dhigan tahay. Midda kale, haddii aan ku qasabnay taliskii inuu heshiis nala galo, taasoo ah markii u horreysay taarikhda ka dhacdo Jabuuti uu talisku mucaarad rayida heshiis siyaasadeed la galo, awal mucaarad hubaysan unbuu heshiis la geli jiray, dee taasina tayay muujinaysaa baan u malaynayaa. Kolka mucaaradku waa adag yahay, taageerada ummadda ayuu haystaa, bas waxa qura loo sheeganaya waa xoog, xooguna ma shaqaynaya waqti dheere, waa laga gudbi doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Xisbiga MRD ee mucaaridkaa ma jirtaa wax khilaafa dhexdooda ka abuurmay amaba cidin ka baxday oo siyaasiyiin dowladda ku biiray?
MRD ahaan may, cid maxay ahayd wax khilaafoo naga dhex jira ma jirto. Waa dad maxay ahayd inay isku duuban, waa dad halganka waqti dheer ku soo jiray, karin yeeshay weeyaan. Qaar kale oo mucaaradka ka mid a oo dalladii mucaaradka ee USN la odhan jiray amaba Midowga Badbaadada Qaranka la odhan jiray ku midownay 2013-kii, qaar ka mid ahaa, axsaab ka mid ahayd ayaa qaarkood xagga taliska u janjeersameen, ay u xalaaleynayeen doorashadii, doorasho ku-sheegii ama indhasarcaadkii shalay ka dhacay dalka ee golaha baarlamanka, taasoo u suuragelisay taliska inuu mar kale 65-kii kursi isku fuuqsado. Toddoba ayuu kuwa mucaaradku sheega u ogol yahaan u malaynaya wararka ay soo gaadhay, inta kalena isagaa iskale. Kolkaa dee mucaaradka uu samaystay isagoo wax mida un weeye. Kolka waa sida af Ingiriiska lagu yidhaha business as usual weeyaan. Wax kale oo jiro oo khilaaf ahoo ka jira MRD ma jirto.
Wahagaag, waa sidee rajadiina mucaaridnimo mar haddii Ismaaciil Cumar Geelle dowladda uu hogaaminayo ay awooddii isticmaalayso oo mucaaridkii la wiiqayo? Waa sidee markaa rajadiinu maxay noqonaysaa?
Rajadeedu waxa weeye waa rajo guuleed weeyaan. Talis kasta oo xoog isbidaba waxay taariikhduna baraysaa inuu aakhirka iska dumo ayayna baraysaa, in rabitaanka ummaduna aakhirka guulaysto ayayna baraysaa. Talisye ka xoog waaweyn taliska Ismaaciil Cumar, haddii military la sheegay iyo haddii dhaqaale la sheegaba, ayaa dumay. Kana waa iska dumaya, laanna rabitaanka ummadda cid ka hortagi kartaa ma jirto. In yar baad yaad warwareejin kartaa, laakiin aakhirka waa lagaa guulaysanuun. Iraadat alshacab iraadat Allah baa hore loo yidhi.
Wahagaag, doorasha dhawaan ka dhacday dalka Jabuuti 23-kii February bishii aan ku guda jirno, ka waran doorashadaasi? Waad qaadacday, maxaa ku kalifay inaad qaadacdo?
Aniga haddeer sheegay doorasho maha, waa doorasho ku sheeg. Guddigii doorasho ee qaran ee madaxa bannaanaa ee ku heshiinay, maadaama la hirgelin waayey, maadaama doorashadii talisku yahay kolla ka yahay doorashadii maxaa ahayd referee amaba garsoor ka yahay, kolla kula dooranayo, waxay ka dhiganta wax la iska isagu iska samaystay oo lasii garanaya natiijada. Intay doorashadu dhicin baaba natiijadii lasii garanayaaba. Kolkaa ka qaybgalka iyagu waxa quruu keeni lahaa waxa weeye, maadaamay doorashadu sidaa tahay oo nidaamkii sidaa yahay, waxa quruu keeni lahaa haddii aan ka qaybgeli lahayn inuu u xalaaleeyo xaaraan taliska un bay ahaan lahayd. Inaan xaaraan xalaalinayna waan iska diidnay. Keligeena manina, xisaab kaloo mucaaradoo nala qaadacana way jiraan. Dhawaaqi amaba baaqi aan ugu yeedhno ummadda reer Jabuuti ee qaadacaaduna aad ayaa looga soo jawaabay, oo shalay cid soo baxday oo codaysay aad iyo aad bay u yaraayeen, malaha 10% baa lagu qiyaasi karaa. Warbaahinta wixii joogana way arkeen, warbaahintii qaarkood waaba lagu qaqabtay oo lagu caburiyey, sida maxaydanay kooxdii ka socotay France 24 ama telefishinka caalamiga ee afka Faransiiska ku hadla. Dhowr saacadood bay booliisku hayeen, leanno wixii xaqaa'iqii bay ka run sheegeen, wixii arkayeen bay sheegeen, dadku inayna soo bixinay codayn bay sheegeen. Dhallinyartii reer Jabuuti ee u warramaysay mucaaradka amba bulshada rayidka ka mid ahayd, iyaga qudhadooda waa la ceydhsado, qaar baa laga qabtay, qaar inkastoo markii dambe lasoo daayey. Sidaa bay waxay yihiin. Waa talis macangaga, taageero ummadeed aan haysan, doorasho xor oo xalaal aan ogolayn, waxba aan ogolayn, oo meesha u fadhiyo un in dana gaara uu fushado.
Waa hagaag.
Haddii aynu sida aad hadalka u dhigayso ay tahay oo caburin lagu hayo shacabkii oo saxaafadii caburin lagu hayo oo aan la ogolan doorasho xore xalaal inay waddanka ka dhacdo, mucaaradkiina aad u tahay hormood, international communityga ma la xidhiidheen arrintan? Ma usoo bandhigteen in dalka Jabuuti ay ka jirto keligii taliya uu hogaaminayo dadka caburinaya?
Dabcan, beesha caalamka, siiba dalalka danaha waaweyn kule Jabuuti. Jabuuti waxaa ka furan saldhigyo military oo badan baa ka furan. Dalka Maraykanku saldhig buu kuleeyahay, Faransiisku mid kale kuleeyahay, Japan, Italy iyo qaar kale. Dabcan dalalka kuwa dimuqraadiyadda ee daneeya dimuqraadiyadda iyo xorriyadda daneeya xorriyadda ummadda waan la xidhiidhsannahay arrintaa, way ogyihiin, way ka warhayaan. Waxa aan ka leenahayna waxa weeye danihiinu kuma jiraan taliske, ummadda reer Jabuuti ayay ku jiraan. Stabilityga aad doonaysin si danihiinu ay u fulaan, waxa suuragelin karo oo qura amba joogteyn karo oo qura waa ummadda reer Jabuuti ee talis maaha. Talisku maanta waa jooga, berri waa tagaya, ummadduse waa tii joogta weeyaan. Kolka waxaan leenahay ummadda isgarab taaga oo rabitaanka ummadda garab gala.
Wagaag, haddaan ku weydiiyo, ganacsadayaal badan ayaa Jabuuti runtii cunaqabatay dhinaca ganacsiga lahaya. Waxaa ugu dambeeyey Axmed Geele Arab oo waddanka laga saaray, runtii mana soo geli kartay, ganacsigiisina lala wareegay. Arrintaasi siday kula muuqatay adiga?
Waxay taasi muujinaysaa de wixii haddeer aan kulahaa bay muujinaysaa talisku waxa uu yahay ayay muujinaysaa inay cidba baxaynin ku garab jooga kuwa maxay ragga aad sheegayso sida Cabdiraxmaan Bowre ambaba Axmed Geele Arab. Waxay ahaayeen ragga ganacsadayaasha ahaa ee Ismaaciil Cumar ka garab dhadhawaa ayay ahaayeen. Iyagii baa bixi waaye. Kolka cid kaloo baxaysaa ma jirto, walaa ganacsadaan bixi karin Jabuuti, walaa siyaasi baan bixi karin, walaa cid kale ayaan bixi karin. Jabuuti waxa weeyaan waa taliska Jabuuti ka jiraayey waxa weeye waa madax geel. Haddii aan maahmaah Soomaaliya soo qaado, madax geel nin qaadiba waa dhigi, nin qaadiba waa dhigi. Waxay ka dhigan tahay waxbaa la moodaa, laakiin cid kastoo arag kolkay cid kastaba qaadaba inay waxba ahayn bay tira, culayska unbay iska dhigtaa. Kolka taliskaasi dee imanka wuxuuba kusoo harayba qoyskii ayayba sheekada kusoo biyo shubatay. Afar caskari oo ilaalinaysa iyo qoyskii bay kusoo biyo shubatay: inankii madaxweynaha, inantii madaxweynaha, inankii inanta qabay, inantii ina ku qabay, marwadii madaxweynaha iyo qaraabadii garab dhaweyd. Intaababa kusoo hadhayba. Waxaa bartilmaameed aan iga dhigaya xagga dhaqaalaha anigoo u yar leexanaya, warshad ayaa dhowaan laga furay Jabuuti samaysa caanaha iyo lese wixii sharaaba. Waxa la wixii caano ama sharaab dabadda laga keenayana waxaa la duldhigay cashuur khayra caadiya si loogu xidhxidho inanka madaxweynaha oo warshadda loo furay, loogu xidhxidho suuqa caanaha iyo lese sharaabka. Waa sababaha weeye Axmed Geele Arab meesha looga saaray ayay ka mid tahay, oo de arrintaa ayaan u malaynaya ayuu kaalintii la doonayay ka ciyaari waayey. Sababo kalena way jiraan kolleyba. Xaggii baastadii waxaa loo xidhay inan kale oo madaxweynuhu leeyahay ayaa loo xidhay. Inantii madaxweynaha iyo odaygeygii waxaa loo xidhay xaggii hawada ayaa loo xidhay. Wasaaradda ugu yaraan laba wasiir baa ku jiro oo madaxweynuhu sodog u yahay, maxay danay difaaca iyo ka kale ee caafimaadka. Kolkaas sidaabay sheekadu u tahay, maxay ahayd inay sheeko oo dee qoys u noqotay. Mayd maxaa u dambeeya la yidhi oo kaa la sii sido. Heshiisuu la galay talisku Dubai World oo boorka Jibuuti amaba dekeda Jibuuti maamulkiisa ku saabsanaa. Heshiiskaas oo muddo badan soo socday ayaa uu maalin dhoweyd meesha ka saaray, oo nimankii DP World ciddii ay maamulka u dhiibteen boorka Jibuuti military ka soo saaray, iyadoo lagu salaynayo qaraar maxkamadda Jibuuti ay qaadatay, taayoo aanan waafaqsanayn heshiiska, leanna heshiiska markii lala gaadhayay waxa uu talisku ogolaaday in haddii wax khilaafi ka yimaado maxkamadda arrimaha u saabsan ee London ku taala inay arrinta ay maxay ahayd inay wax ka qabato ma la horgeeyo ayaa heshiiska ku jiray. Marka waxaad arkaysaa inaynan siyaasad jirin, aragti jirin, suuxo wixii lagu soo kaco lagu dhaqaaqayo, waxba la taxgelinayn sharci caalamiya ee sharci kaleba. Kii maanta lala heshiis yahay, hadday tahay dowlad iyo hadday cid kale tahayba, beritoole aan heshiis lala ahayn. Waxaasina dee waa astaamaha talis cedceed u dhacday weeye.
Daahir Axmed Faarax, mucaarid baa muddo soo ahayd. Sida iminka aad tilmaamayso, runtii waddan qoys uu ka talinayo ayaa tilmaantay. Mar kasta doorasha dhacdana Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu aqlabiyada doorashada way helaan. Shacabka reer Jabuuti waxaa adiga kuwa muuqda maxay ugu muuqan weyday?
Shacab ma helaan doorashooyin, ma helaan, way ku shubtaan. Saxaaradaha yaa la buuxsadaa oo saxaaradu way iska sii buuxaan, waana lagu dhawaaqaa. Shacbiga reer Jabuutina way u muuqataa, way arkeen. 90% ayaa odhan karaa shacbiga reer Jabuuti maanta wax ka qarsooni ma jiro, way ka qanceen taliskan, way ka daaleen. Midda qura haatee hadha waxa weeye in ka qancista nacaybaha taliska sidii loogu bedeli lahaa ficil taliska ka saara meesha. Intaa ayaa hadhay, intaasina way socotaa.
Annaguna waanu dadaalaynaa, insha Allah waana ku guulaysan doonaa.
Wahagaag, rajo intee leeg ayaad qabtaa inaad helaysaan Ismaaciil Cumar Geele kursiga aad ka qaadi doontaan, balse wadadeed u mari doontaan?
Dagaalkayagu ama dadaalkayagu waa mid nabdoon weeyaan. Anagu hub ma qaadanayno, dalku inuu naga burburo ma doonayno. Waxaan doonaynaa si nabdoon oo inay ummadda reer Jabuuti iyadoo abaabulan iskaga caabiso ama iskaga riixdo taliskani mucangaga ah. Dee kolba sida hawshaan u galana way ku xidhan tahay. Haddii ummadda reer Jabuuti ay hawsha si baaxad weyn ay u galaan sida aan ugu baaqayno, leanna annaga baaq baan dee wadnaa oo ummaddii annagu gacanta kuma samaynayna, inaan bislayno oon abaabullo oon u baaqno oonan ka daalin ayaa annaga meesha noo taalla. Taa annagu waan wadaynaa, annaga iyo xisaabta wixii kale ee aan isku aragtinahayba. Aakhirkana de waxaan aaminsannahay ama ku rajo weynahay inay ummaddu, maadaamay dhibaatootay, wax u hadhay ayna jirin, inay baaqa ka soo jawaabayso, si baaxad weyn uga soo jawaabayso, leanna baaxad unbaa lagaga bixi karaa arrintan xaaladan cakiran ee.
Marka waxaad uga jeedaa in la mudaharaado oo kacdoon la sameeyo?
Si nabdoon ha, dadku inay soo dhaadhacaan ay yidhaaheen waan niga daalle, iska eega meesha. Ummadii markay soo dhaadhacdo, waa walaa caskari yarba hor joogsan karaan, walaa cid kale aan hor joogsanayn. Inay walaalo waan kaa daalay ay tidhahdana dhaaf weeyaan oo bannaanka ay ummadda usoo dhaadhacdo. Dariiq keli ma jiro, aqal hoostii waxba laguma bedeli karayo, qori la qaatana xal ma aha oo dalkoo burbura unbuu horseed, dalka unbuu burbur horseedi karaa. Dariiqa qurhaateen leenahay weeyaan ee aan isleenahay midhuu dhalin karaa, dhalin karaana milo haddii sidiisii loo isticmaalo, inay ummaddu badada usoo dhaadhacdo iyadoo nabdoon ay tidhaahdo walaal waa niga daalay, iska eega meesha.
Wagaag, Daahir Axmed Faarax, gabagabadii iyo gunaanadkeeni, dad shacbi fara badan oo reer Jabuutiya ayaa haatan shabakada caalamiga Hadhwanaag News daafaha dacalada dunida si toosa kaaga daawanaya. Shacabkaasi maxaad u soo jeedi lahayd?
Shacabka reer Jabuuti waxaan ka leenahay meel kasta uu joogaba walaalahaya, waxaan leenahay waa anigaana maqlaya, cid inoo maqan oo kali ma jirto, innaga ayaa isku dawo ah, innaga ayaa maxaydana isbadbaadini karayna. Taliskani macangaga ah ee dhibaatadiisu nagu habsatay dhinac iskaga dhigi karna. Kolkaa waxaan leenahay gundiga guntiga geejista, ayn gacanta iswala qabsada, nin kastooba kaalintii aad wax ka qaban karayso gal. Insha Allah ilaahaynuuna garab geli, waanan guulaysanaynaa. Hawada adduunyada ka socotay isbedelka ayaanu ka hadhin. 40 sano in ka badan ayaan xaaladda aan ku jirna aan ku nool lahay. Dee waxa weeye run ahaantii dhan haddii laga eega innagaa isdhignaan odhan karaa halkaa, liannu haddaan hawsha dedejino oon sideeda u gallo oon waayo horeba aan si baaxad weyn aan isku abaabulo, waa horu talisku meesha ka bixi lahaa. Talis adag oo meeshaa na hor jiraayo ma jiro, talis adag oo na hor joogaayo ma jiro. Hawsheenna ayaan weli kaalintii ay midho ku dhalin lahayd, midho taliska meesha ka saar ayaanan weli gaadhin. Waxaan leenahay hadal yar, hawl badan iyo midnimo reer Jabuutow, ilaahaynuuna garab gali, waanaan guulaysan doonaa.
Wahagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee wakhtigaaga noo siisay, Daahir Axmed Faarax. Daawadayaashada qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawanayo waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Waraysigaana waxaa qaaday anigoo ah Maxamed Axmed Cige. Dhinaca haweynta Hadhwanaag News oo isku dhammaystiran, dhammaantood wada dhammaystiran, waxaan igaga tegaynaa daawasho wacan oo wanaagsan iyo kulanti dambe wacan. Axmedna aad baan kaaga mahad celinaya.